Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada gaarkaan ugu talagalnay tartanka ololaha doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dhegeystayaal maalintii shalay ahayd si rasmi ah ay gobolada Somaliland ay uga bilaabmeen ololaha doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland oo xusbiga UCID uu bilaabay, ayaa maantana waxaa kaltanka u lahaa xusbiga talada haya ee Kulmiye, taasoo ay taageerayaasha xusbiga Kulmiye ay guud ahaanba isugu soo baxeen gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo halkaasi ay kala hadleen madaxda iyo mas-uuliyiintoodu. Fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa kasoo qayb galay taageerayaasha xusbiga Kulmiye oo buuxdhaafiyey iyagoo barxadda weyn ee Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadaasi aadka u ballaarnayd ee xusbiga Kulmiye ee maanta maalintiisii koowaad ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiinta sarsare ee xusbiga Kulmiye. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay la taliyaha madaxweynaha ee doorashooyinka Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, xubnaha golaha wasiirada, maayar ku-xigeenka, maayarka oo musharaxa, musharaxiinta kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxay ka mid tahay maalmaha muhiimka u ah doorashooyinkeenna. Waxay ka mid tahay maalmaha xaqa loo siiyey xisbiyadu inay bannaanbax samayn karaan oo ay cududooda muujin karaan. Xisbiga Kulmiyana waxaannu leenahay iliya cawriba lahow, cududiisa ku baahsan, cududiisa ku baahsan dalka oo dhan. Hargeysina ay xudunta u tahay, ee ay Burco xudunta u tahay, ee ay Gabiley xudunta u tahay, Ceerigaabyo, Laascaanood iyo Berbera ay xudunta u yihiin. Waxaan leenahay iliya cawriba lahaada. Xildhibaanada aynu sharaxnay waa kuwo u qalma xilka aynu u doorannay, waa kuwo mas-uuliyad aynu hayno iyo xil aynu ummadda u hayno, innagoo Ilaahay hortii eegayna intii awooddeenna ah xisbigu uu soo xulay oo uu ku xushay mid walba intii uu qiimayn karayey qiimayntaa kaga gudbayey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dardaarankii u dambeeyey ee uu axsaabta siiyey waxay ahayd inay maalmaha bannaanbaxyada iyo inta kaambeynadu socdaan iska ilaaliyaan hadallada xanafta leh iyo ereyada qadafka ah ee meelka dhaca ku ah mujtamaca, ee meelka dhaca ku ah mas-uul kale ama qof muwaadin oo kale ama gobol ama qabiil ama cidday doontaba ha ahaatee, in la iska ilaaliyo oo qofka kaambeyn garaynaya ama xisbiga kaambeyn garaynaya wax xeeriyo oo uu xeerarka dalkana ixtiraamo, dhaqankeenna iyo dhaqankeennana uu ixtiraamo. Laakiin qaar bay caado u tahay, 20 sannadoodna ay u ahayd, hadday 10 erey yidhaahdaan inay 7 ka midii aflagaada ahaadaan. Qaar bay caado u tahay in mar walba xaal laga bixiyo. Dad baa cumaamadii ka dhammaadeen. Waxaan leenahay min fadlakum, annaguna sidooda noqon maynee, waannu u digaynaa. Waxaannu leenahay war aflagaadada yaraysta. Haatan ma daayaridin, wakhtigii aad soo gudbayseen ee dhallinyaronimadiina ma jirto, ummadduna waxbay ku moodaysaa. Ka daa aflagaadada aad maalin walba la hortaagan tahay ee dhegahooda aad maqashiinayso.
Innaga Kulmiye ahaan waxaan doonaynaa inaannu idin xasuusinno, waa garanaysaane, xisbiga Kulmiye waa xisbiga laba goor doorashada madaxtinimada dalka ku guulaystay. Waa xisbi ay guushu la dhalatay. Xisbigaasi sidii uu u dhashay sannadkii 2002-dii ilaa maanta guushu way la taallay. Xisbi guuldarraysta ma aha. Maantana soo guulaysan mayno? Sow xildhibaanada aynu dooranaynaa soo bixi maayaan? Ilaahay kuwii talada wanaagsan uu waafajiyana haynaga yeelo. Ilaahay xildhibaanadeennana waxaa ummaddu ay ku aamintay kuwii sideeda u qaata ee waddaniyad iyo ikhlaas lanimo la yimaada Ilaahay ha ka yeelo. Xisbiga Kulmiye wuxuu leeyahay 100 wax oo haddii aan iminka is idhaahdo tiri cadceeddu inagu kululaanayso oo in lagu doorto oo loogu codeeyo musharaxiintiisa uu ku mutaystay. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii horumarka. Xisbiga Kulmiye waa ka caalamkayna baray. Xisbiga Kulmiye waa ka Somaliland maanta soo gaadhsiiyey inay noqoto jamhuuriyad iyadoon aqoonsi haysanin caalamku aamino oo uu heshiisya la galo oo ay heshiisyaday nala galeen caalamku. Waa kaynoo keenay inaynu ka mid noqonno Kulmiye waddamada Geeska Afrika ee maanta lagu xisaabtamo. Waxaan u daynayaa hadalka mas-uuliyiinta badan ee iga dambaysa.
Kaasi waxa uu ahaa la taliyaha madaxweynaha ee dhanka doorashooyinka, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, mudane Axmed Cabdi Dheere, waxaana ula dardaarmay guud ahaanba musharaxiinta kala duwan ee gelaysa tartanka doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada, gaar ahaana xisbiga Kulmiye. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa Axmed Cabdi Dheere sidan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, mas-uuliyiinta kale ee goobtan ku sugan, 37-ka musharax ee 17-ka golaha deegaanka iyo 20-ka golaha baarlamaanka iyo taageerayaashooda maanta soo buuxdhaafiyey khayryada aynu taaganay iyo gobollada Somaliland oo ay dhammaan ka socoto, dhammaan soo bannaan baxay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta anigu waxaan la hadlayaa musharaxiinta ka sharaxan xusbiga Kulmiye. Sidii Aw Cabdilaahi sheegay, waxay haystaan waxay ku faanaan, waxay ku ololeeyaan bay haystaan. Waxay haystaan dowlad dhowr iyo 11 sannadood imika maraysa ku dhowaad oo dalka wax badan ka qabatay. Waxay ku faani karaan bay haystaan. Codkii inoogu dambeeyey doorashadii aynu gallay, 55% dhallinyaradii u codaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwa halkaa maanta soo taagan ee idinka idiin codaynaya. Haddaa musharaxiinta gobolka Maroodijeextiin, waxaa laydinka doonayaa oo aan aad iyo aad laydinka doonayaa, waa taageerayaashaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa musharaxiinta, codkii aynu ku guulaysanay ee Maroodijeex shalay soo saaray 10% kale in lagu daro. 55% buu ahaa dalka, maanta 65% waa inaynu ku guulaysanno haddaynu xusbiga Kulmiye nahay, golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba. Ilaahay ha idinla garab galo. Waxaa laydinka doonayaa anshaxa iyo maalmaha xusbiyada kale ay leeyihiin inaanu ka muuqan xusbiga Kulmiye. Xusbiyada kalena waxaanu u soo jeedinaynaa iyo komishanka doorashooyinkaba inaanay oggolaanin maalinta xusbi kale leeyahay xusbiga kale ee xafladaha qabsanaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, mudane Axmed Cabdi Dheere.
Oo fagaaraha Beerta Xorriyadda magaalada Hargeysa kula hadlayay guud ahaanba taageerayaasha kala duwan ee maanta ka soo qayb galay xaruntaasi Beerta Xorriyadda si ay u muujiyaan cuduudda iyo taageerada u hayaan musharaxiinta u tartamaysa golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee ka soo jeeda xusbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaa isagu halkaasi ka hadlay gabagabadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay inuu saaka si aad u faraxsan yahay isaga iyo guud ahaanba inta la da'daahi, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin nabadgelyada iyo ololaha doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee saaka sida nabadgelyada ah loogu dabaaldegayo guud ahaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadallo waana dhaxalgal ah u jeediyey guud ahaanba kasoo qaybgalayaashii madashaasi saaka isugu yimid. Waxaa ka mid ahaa hadaladii madaxweynaha Somaliland sidan.
Somaliland, Somaliland, Somaliland! Kulmiye, Kulmiye! Murashaxiinta Kulmiye ha soo baxaan! Murashaxiinta Kulmiye meelay joogaanba idina waa mahadsantihiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Saaka anigu iyo inta iladaada ah meelay joogaanba farxad xalay maanaan seexan iyo shalay aroortii markii Allah la bilaabay. Xalayna markii aanu saaka soo toosnay salaadii kabacdi, aniga iyo kuwa ila da'da ah ee dalka Somaliland jooga iyo kuwa Kanada jooga iyo kuwa Maraykan jooga iyo meel kasta ay joogaan iyo kuwa guryaha jiifa ee naafada ah iyo kuwa miyi jooga raacaa, waxaanu qaadaynay waabaa beriyey bilicisan, waabaa beriyey maalin boqoran. Waayo, Ilaahay mahda ka gaadho, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Waxay isugu keen toosay 18-kii May oo 30 guuradeedii aanu dabaaldegnay, oo si cajiib leh iyo qiirada ay u dabaaldegeen dhallinyarada da'da yar ee ka yar 30-kii sano ku dhashay gudahoodu, siday u dabaaldegeen dalka oo dhan, siday social mediaha uga dagaalameen, wacdaraha ay dhigeen, waanu ugu mahadnaqaynaa haddaanu odayaashii nahayna dadkii halganka soo galay iyo dadkii talada SNM nabadaynta lahaa iyo kuwii dowladda dhisay. Waxaanu ku gabanay inay jiraan da'yar soo baxday oo dalkooda lagu aamini karo oo dalkooda jecel oo halgankii iyo dalistiisii wadi karaya. Walaalayaal, maanta waxaa guulaysatay Somaliland. Maynaan kala guulaysan, ma kala guulaysanayno, waynu wada guulaysanaynaa. Somaliland cadowgeedaa jabaya. Somaliland baa tallaabo hore qaaday. Waa doorashadii lixaad iyo codbixintii toddobaad ay Somaliland ku codaynaysa nabad iyo horumar iyo doorasho xor iyo xalaal iyo qof iyo coda. Waa Ilaahay mahadii, waxaana ku ammaano dhammaan shacbiga Somaliland. Walaalayaal, murashaxiinta maanta aynu soo sharaxnay dhammaantood dalku oo dhan, gaar ahaan caasimadaynu hadda ka hadlayno, waxaynu odhan karnaa waa dadkii aynu baadhnay baadhnay eenu xilay ee amiidda mujtamaceenna aynu ku dooranay inaynu ku aamino taladeenna, hadday yihiin baarlamaan iyo hadday yihiin dowlaha hoosaba. Murashaxiintaasi waa la doortay laga bilaabo maanta oy tartanka soo galeen. Waa xildhibaana dhammaantood, ma jiro mid dhacaya iyo mid guulaysanaya, dhammaantood way guulaysanayaan. Waayo, guushu waxa weeye qofka bini aadmiga uu gaari karaa in ummaddiisu qadariso, in mujtamaciisu qadariyo, uu idhaahda na hogaami. Murashaxiinta maanta sharaxan ee 900-ka Somaliland baa soo xulatay oo tirina hogaamiya, caqli iyo aqoon iyo karti baanu soognahay dhammaantood. Sidaasay ku wada xulayeen xildhibaanna ku yihin. Ereyga waa qof xildhibaaya, qofku wuxuu ku dhibaya waa qof qaadi karaa oo xilka gudanaya. Walaalayaal, waxa kulaha soo baxaya waxa weeye 31-ka May golayaasha la tegayaa inama qaadi karaan. Golayaasheenna ma wada tegi karno, waayo caalamka ma jirta gola intaa lagoo la qaadi karaa tiradeeda. Waxay noqonayaan xildhibaano golayaasha tegey Iyo qaar xagga dambe oo fadhiyo kala talinaya. Gola ka soo baxa la yidhaha golaha tag kamoodkaankii kale waa la wada guulaystay. Wuxuu noqonayaa adigu hawsha wad, kadna waa kaalihii dambe xagga dambe u fadhiya, waa kaydkiisii. Talada kama laha, guusha kama laha, way wada leeyihiin. Xisbi baa wada doortay, dad baa wada doortay, kalaa loo wada dhiibay, ninkan iga lugeynayaa ma jiro. Markaa waynu hambalyeynaa murashaxiinta maanta la soo taagay. Kuwa caasimaduna waxay noqonayaan waa caasimadii 400 oo codbixiyaa ka sharaxan. 400-taa baa 37-kaa idinkaana hogaamin karena hogaamiya. Soo xildhibaanadaynu aaminay maaha dhammaantood? Soo dadkayna hogaaminaya maaha? Mid dhacayaa ma jira, mid guulaysanaya. Ka soo baxa hawsha buu haynaya, kana wuu haynaya. Taa ha la ogaado, qofna yaanu hadhowto dareemay in wax la kala adkaanayo. Somaliland ma kala guulaysanayso, ma kala adkaanayso. Xisbiyada qarankuna waa la mid. Inagu kala guulaysan mayna xisbiyada haddayna waynu wada guulaysanaynaa, cadowgeynaynu ka adkaanaynaa, kuwa Somaliland cod baynu, Somaliland cod baynu ka adkaanaynaa. Caalamkaynu tusaynaa waxay aabbayaasheen iyo awoyaasheen soo dhiseen, ilaa iyo Ingiriiska kuwii saanta la saxeexday, kuwii Daraawiishta la ahaa ee la dagaalamay kufriga, kuwii culimmada ahaa Sheekh Bashiir yaa ahaa, SNM iyo USP iyo NUF, raggii soo dhiciyay gobonnimada, kuwii inqilaabka dhigaada ay soo dhiciyaan damcay, kuwii naftooda u horay SNM u soo halgama u dhintay, intaan la ogeyna jeelasha ku dhimatay, intii la caburiyay hoos u dhimatay, intii darxado u dhimatay, tacabkii ay soo galeen baynu dhisaynaa. Kaasaa guulaysanaya, xisbiya kala guulaysanaya ma jiraan. Maanta balanteennu waxa weeye maalinta codka oynu soo saarno xildhibaanada Kulmiye. Waayo xisbiyadu waxay ku doodayaan anaa kaa hoggaan wanaagsan iyo anaa talo wanaagsan. Kulmiye waa la tijaabiyey, laba xisbi oo quraa dalka soo xukumay. Xisbi Udub buu ahaa, Maxamed Xaaji Cigaal baa aasaasay, waayo aragnimadii hoggaantiisuu ku meel maray. Markuu dhintayna xisbiga wula dhintay, nasiib darro. Ka labaad waa Kulmiye, Siinaanyaa aasaasay iyo fadhaliyo rag mutacalimiina isugu tegey. Raadkoodii baa muuqda, raadkoodii baynu wadnaa. Markii Kulmiye lagu dhisay baa la wadaa, oo ah Somaliland oo xora oo ictiraafka u qaranka gaadha, hore u marta, walaalowda, khilaafkeeda yaraysa, cadowgooda iska celisa. Taasaa laba goor lagu doortay oo mar saddexaad lagu dooran doona, oo maantana aan leeyahay shacbiga Somaliland ha u odayeen xildhibaanadooda. Xildhibaanada Kulmiya taasay wadaan. Xisbiyada tartamaya waxay ku tartamayaan waxaanu qaban doonaa, waxaanu yeeli doonaa, waa qaadan leynaya. Labada xisbiya tartamaya mid 20-kii sane oo waa joogay, maalinna ma guulaysan. Xisbiga labaadna 10, 12 sano jira, 11 sano waa layli, lama tijaabin, waxba muu qaban. Kulmiya wuxuu leeyahay hawsha aad noo dhimatayna 10-ka sano ahayd eenu 10-na mucaaradka ku ahayd eenu halgankii ka soo qaaday baanu wadnaa oo aanu dhammaystiraynaa, oo xildhibaanadana halkaa ka qaadayaan. Ma odhanna waxaanu qaban doonaa, waxaanu wadnaa horumar, waxaanu wadnaa difaac qaran, waxaanu wadnaa wadooyin, waxaanu wadnaa dekado la dhiso, waxaanu wadnaa biyo qabad, waxaanu kor u qaadnaa tacliinta libilaab, waxaanu wadnaa shaqo qaran. Soo nala qaban maysaa shacbigo? Taasaynu wadaynaa, waanu yeeli doonaa. Ma hayaanu, waanu wadnaa, waanu bilownay. Cigaal baa bilaabay, Siilaayaa waday, Daahiriyaalaa waday, anna waan wadaa. Somaliland baynu hore wadaynaa, waanu qaban doonaa. Moosi waxaad keeni doonto. Waxaan kusoo gabagabanayaa, maanta hawl badan baa inoo taalla. Xisbiyada mucaaradka qorato waxaan ku heshiinay maalin dhaweyto inay maalin noqoto fagaarayaasha, maalin xisbiyada. Waxaa bedelay xisbiga UCID baa arrintaa cod ka keenay oo yidhi labada maalmood ba halaga dhigay fagaarayaasha la tago. Taana waa yeelaynaa. Khamiistan waa inoo fagaarayaasha, kuwa waaweyn baanu tegaynaa. Waxaan ku ballansannahay maanta reer Kulmiyo, waxaan idinka maganahay codkiina inaydaan la habsaamin, inaad dadaal ka gashaan inay soo baxaan midda aynu doorannay xildhibaanada gobol walba ee inoo taagan, inaynu codkeenna ku soo saarno si dalka hore loogu sii wado qorbinoo gelin. Aad iyo aad waa mahadsan tihiin.
Kaas waxau ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagu fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa ka jeediyey khudbaddaasi, iyada oo maanta kaltanka ay u lahaayeen tartanka doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland xusbiga talada haya ee Kulmiye.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen Kulmiyanehe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Barnaamijkan gaarka ah oo aanu ku eegaynina maanta iyo banaanbixii xusbiga Kulmiye inta ayaa dhegeystayaal aan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.